Munaasabadda aan iskugu imaanay waa Cabdikhayr Cabdulaahi Dhuwo, wiilkaa walaalkeena weeyo.
Beesha Dalal Cabdille maxay u imaatay kursiga Dhadhaab oo u maartay u soo qaaday Khayrow Cabdulaahi Dhuubow.
Reer Dalalow, waa idin salaamay. Waad mahadsantihiin xafladan quruxda badan ee qiimaha badan iyo isku imaadkan meelaha kala gedisan laga kala imaaday. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan salaamahayaa dhallinyarada, madaxda, odayaalka, maxaan ku dhahay, gabdhaha meelaha kala gedisan ka imaadeen iyo baha saxaafadda yaan dhammaantood baan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan calaf ahayn lama quuto. Arrintan waxaan u malaynayaa wakti baan soo daba jiitamaynay, Ilaahayna ma qorin. Waxaad garan kartaa wax Ilaahay kuu qoray waxaan ka ahayn lama quuto. Laakiin hadda markaan saa u fiiriyo, saradu markay aaran tahay waxaa weeyaan horrimaadkeeda iyo calaamadaheeda way ka duwan tahay sanadaha kale. Iyagu aniga waxay ila tahay sanadkan sanadkii sidii la rabay ay noqonaysa inay tahay yaa ila tahay. Marka waxaa jirtaa rag walaaladeena oo xoogaa soo yar hawoodeen oo la kursigii. Waxan waa siyaasad, nin walba xaq buu u leeyahay, lama kala lahaa. Laakiin waxaa jirtaa nidaam iyo ajanda, ajanda iyo nidaam, nidaam baa jira. Meel aan malka ahayn oo takhaloo yaxaasku fadhiya haddaad xoolaha aad ka riddo, wareer baa imaanay, meesha way hallaabi. Laakiin haddaad malkadii laga cabaayo caadigeed kusoo hagaagto, waxaa weeyaan waa un sidii la rabay waaye. Xoogaaga waxaad moodaa malkadii waxaan hadda isleenahay annaga xoogow malkadii baad ku taagantihiin, sababtoo siyaasadda annaga waan u horreynay. Wixii naga yara fikir duwanna waxaan leeyahay xaq baad u leedihiin, lidinmana necbo. Walaalayaalow, malkadii xoolaha ka cabaayeen haddaad ku soo hagaagtaan, garabkiinaannahay, waan idin garab taagannahay. Xoogaha meesha takhalke waan yar diidan, aan ku kala fikir duwannahay. Waxaa jirtaa walaal baan nahay, laba kalaba maarmo. Xarbulmu'miniin baa la yidhahdaa oo ilaa saxaabigaaba xoogaa yaa diinta hataa yaa dagaal iyo ismaandhaaf iyay ka dhici jirtay. Haddana waa sidii oo kale, walaal baan nahay, meel oma kala joogno, mana la kala maarmo. Waxaan baryaynaa walaalkeen Khayrow Cabdulaahi Dhubow oo siyaasadda, maxaan ku dhahay, in badan ku soo daalay, Ilaahayna aan u qorin, maantana aan la jecel lahay, loona midaysan yahay. Yaa waxaan ka rabnaa walaaladannada naga fikir duwan jeebkooda kuuraha ku jiro yaan rabnaa, waan baryaynaa walaaladana fikirka annaga ha soo raaceen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay Duq Cabdulaahi Maxamed, Allah barak.
Dalal Cabdille, waad mahadsantihiin. Waxaanu imaanay hal ajandaan lahayn, dabin bay arrintan soo socotay. Guusheedii isku imaadkii reer Dalal maanta Alla na siiyey. Khayrow Cabdulaahi Duugow inaan soo qaadno Dalal Cabdille maanta naga dhammaatay. Waxaa noo soo haray Afgaab intuu u sokeeyo oo Cawlyahan leh oo Dhadhaab degan oo cidood kale ku jiraan baryaynaa, kuura ka baryaynaa. Dalal Cabdillah haddaana way naga dhamaatay. Dalal Cabdillah soo nagama dhamaana. Khayrow inaan nisiyo rijaal inaan qaad gacanta taaga taan baa isku raacsan. Salaam.
Loogu yeedhay oo maanta meeshan Dalal Cabdille uu isugu imaaday waa mahad Ilaahay. Meesha salka eh laga toli doonana anigaaba laga bilaabaaba. Annagana meeja ayada baan kusii diyaar garoobaynaa. Inta ayada sidaa ayada ee soo qaaday iyo heshiiskaana waan ku mahadinaynaa. Mahaddaa Ilaahay baa iskale. Nin walow waxaad ogaataa, ama dhallinyarada ama ragga waxbartay ruqumsini, kolley aniga hadda doorasho ma istaagay, laakiin waa laga yaabaa rag baan dhalay inay u istaagaan. Waxaan dhallinyarta iyo intii akhrisatay aan ku gabaabinhayaa, adduunka dib buu u badan yahay. Waxaa la rabaa hebelow hoo yaa hebelow hoo hambada leh. Nin walow ninkan maanta inta ayada walaalkaa markaad uu kufo haddaad qaado, adigana hadhow wuu ku qaadi ama kuftintuuba kaaga bii.
Hadda aniga waxay ila tahay dhalinyar tahay ragga akhristow, isriiriix wax ma tarhayo, sidan ayada ha loo dhammeeyo, annagana waan idigu ducaynaynaa. Sidaa assalaamu calaykum waraxmat.
Cabdille nin buu ku midaysan yahay mar hore iyo mar dambaba. Waa mahadsantihin. Nin baa laga sheegay meeshaad nin ka qaadda nin baad kaga tagtaa. Haddaba nin walaalkeenaa tanasulay, wuu mahadsan yahay, waan u ducaynaynaa ninka asaga. Dalal Cabdilow, isku duubnaantan iyo nidaamkan waad ku mahadsantihiin, weligiina ku jiro ku jooga. Waagi hore dadku reer baadiyaha reer dalal waxaa la dhihi jiray ama dalal sheega ama dantaa dhaqo. Arrintii ahayd ama dalal sheega ama dantaa dhaqo maanta ay u egtahay. Maasha Allah, waxaan ku midaysannahay oo shantii qoyska Dalal Cabdille ku midowday, keetii Afgaabsan qaadna siiyey, ee ugaaskii Ibraahim Dhuubow Cabdi uuna siiyey, ee Maxamuud Macalinna siiyey, Mahad Gurxanna siiyey, Mukhtaar Cilmoogana siiyey, Cabdulaahi Beryena siiyey, Saleemaanna siiyey, dhammaan reer Afgaabna.
Cabdille, waxaan aniga aan inii sheegi, wiilkaas laba goor buu istaagay, labada goorba wuu dhacay. Waxaa la yidhi nin baa inta ka hor wuxuu yidhi geel baal baa geel baan tabcan buu yidhi. Ninkii geel buu tabcaday, markuu wax yar joogay geelii baa ka baaba'ay. Mar labaad buu ku noqday, wuxuu yidhi haddana geelii waan tabci, haddana wuu ka baaba'ay. Ninka waa yaabay. Maalin maalmaha ka mida isagoo socdo wuxuu u imaaday bahalka oday jirjirooraha la yidhaah. Bahalkii buu fiiriyey, bahalkii geed buu fuulay, wuu soo dhacay. Mar labaad buu fuulay, haddana wuu soo dhacay. Markii saddexaad buu geedka fuulay. Markaasuu wuxuu yidhi laba goor baan geel tabcay, markii saddexaad waa markan geedka uu fuulay oday jirjiroole. Maanta waxaan u malaynahayaa annaga haddii aan nahay beesha Dalal Cabdille oo ka dhalatay Afgaab Soonqaad oo ka dhalatay Turcadiya Jibraa'iil sagaalka dabee Cawlihan, inaan isku kalsoonnahay oo maanta aan u kalsoonnahay inii wiilka annaga maanta taagan ini aan hiille iyo hooba aan u hurno. Waxaan aniga Cabdi ahaane, waxaan aniga Cabdi Guhaad ahaana aan codsani, bini aadamka waa iska hadal badan yihin, waa la sheeko badan yahay. Waxaada hadda aada ogeyn oo qalbigaaga ku jirin baa la arkaa inay la sheego, laakiin waxaa muhiimka ah wixii asaga ahaa ee maanta meeshan u imaanay xag Ilaahay waa goonideeda, laakiin annaga xaggeenna inuu meel maro inaan aad u jeclaanno. Sidaa aawadeeda Dalaal Cabdillow soo dhowaada. Hadalka dad badan baa iga dambeeyo. Ujeedkeenna oo uu yahay wiilkaas oo la yidhaaho Cabdikhayr Cabdulaahi Duubow Cabdi Xirsi, inaan wiilkaa maanta aan xambaarno. Haddii Ilaahayga qaadir ah wuxuu noo qoran baanaan cunaynaa. Markaan geedkan ka baxano, geedka ree Afgaab baa noo dhiman. Ree Afgaab iska daya, Cawliyahan iska daya, Soomaaliya oo dhan baan u baahannahay. Magaca Soomaaliya oo dhan nin kastoo aan aragnana waan baryaynaa. Af lagu baryo tobayna laguma caytamo. Wax kasta oo xanaf ana waa inaan iska ilaalinaa, laakiin lilaahi aan u qabno wiilkeenna maanta iyo annaga kalsoodineenna si ay meel ku bari lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Beesha Dalal Cabdille maxay u imaatay kursiga Dhadhaab oo u maartay u soo qaaday Khayrow Cabdulaahi Duubow. Cabdulaahina ma Khayrow Cabdulaahina hadda maanta kursiga uma horeyso, wuu soo tartamay, laba jeer buu soo tartamay. Beesha walaalaha iyo calaf unbuu ku waayey, waa la doortay. Haddana maanta waa loo heleeyahay inay ku xumaadeen kursiga uu waayey ree Afgaab. Ileen tirtir bay u sameeyeen oo maxay dhaheen ree Afgaab beesha Cabdulaahi Duwow Waa inay iskugu imaadeen oo ay dhaheen kursiga Cabdikhayr Cabdulaahi Dhuubow inaan kursiga geenimo, nin kaloo ree Afgaabe asaga intuu kursiga ka helayo maanta diyaar baan u nahay inaan kursiga geyno. Waxaa laga hadlay waktiga asaga aha kursiga u waayey oo la imaaday, yaa guriga la fadhiistay oo geel lagu qashay oo maaragtay ree Afgaab kursiga asaga uu ku guddoonsiiyey. Sidaan filayna hadda waxaa weeye dargeeldaris arrinta ayada ahayd yaan xoojinaynaa. Walaalahay ree Afgaab, Cawlyahan iyo ummadda kale ee kursiga Afgaab Soonqaad iyo Cawlyahanbo iyo dadka kale islaamkaba ku nool inta xerooyin oo meeshaa joogto qaxootiyaha, waxaan ka codsanaynaa sidii shalayna way doorateen, calaf buu ku waayey, haddana maanta inay u heelleyihiin oo diyaar u yihiin inay doortaan hadduu Ilaahayna gaarsiiyo oo waktiga asaga Ilaahayna gaarsiiyo. Maxaan rabnaa oo ay ballan ka codsanaynaa ummadda oo dhanbo kursiga asaga inayna siiyaan, waynana siiyeen.
Cabdikhayr Cabdulaahi Dhubow, musharaxeenii kursiga Dhadhaab 2027, insha Allah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabad nagu gaarsiiyo. Waxaan ognahay musharaxan inaan hadda aanna qaadaynin uu ahaa musharaxii ay qaadeen 2022 doorashadii kadib ree Afgaab. Ree Afgaab doorashadii markii laga soo laabtay, nin og iyo qofaan ogeynba gobol ayaa la dhigay. 12-kii qoys ee qaaraanka ree Afgaab ay kula baxayeen ay ku dhannaayeen, ugaaskoodii waa joogay. Waxaa ballan lagu galay inay 2027 hadduu Ilaahay yidhaahdo inuu yahay musharaxa ree Afgaab Cabdikhayr Cabdulaahi Dhubow. Ballanka ayaa la qaaday. Arrintaas waa isla ogeyn, dadkana way iska warhayeen. Arrinta ayada ahayd in baan maaragtay isku baraarujinaynaa, xarika jarkeedana aan meesha ugu imaanay. Dadku walaal ayaa layahay, wax walbana waxay kasoo bilowdaan aas-aaska meesha qoyskaada. Marka maadaama ree Afgaab horaan noo qaadeen kursiga, noogu ballan qaadeen oo Cabdikhayr siiyeen, qoyskii reer Dalal in maaragtay aan maanta aan xariga ka jarno, kadibna Afgaab handarana horaan uguba qaaday, handara loosii sheego, Cawliyahan iyo maxaa la dhihi jiray Soomaalina lasii aado. Intaas ayaan meesha iskugu imaanay. Hadda waxaana faran qoys hoose ayaan nahay markii loo fiiriyo Dhadhaab iyo kursiga aan u tartamayno. Qoyskan waxaa waaye hadda fadhigii iyo xarika jarka wuu dhacay. Wax maanta ka dambeeyo hadda fadhi oo reer Dalal oo hadda ani aan hadda ogahayna ma jirto. Waa inaan howlgallaa on Cawliyahan iyo Soomaali aan u doonanaa kursigii. Kursina waxaa lagu raadiyaa walaalow iyo maaragtay iyo maaragtay u dhimrin. Cawlyahanna ma dhicin laba jeer nin soo dhacay oo Cawlyahana Cabdikhayr waa ninka koowaad. Marka maanta ma dhacayso insha Allahu. Cawliyahan sagaalkiisa dab waxaa waaye inay na siinayaan si 100% ah. Marka arrinta anu hadalkayga ma sii dheero, intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Munaasabadiina maaragtay saasay noogu sii soconaysaa. Ballankeenana waxaa waaye in maaragtay kursiga Dhadhaab 2027 aan Cawliyahan u doonano oo maaragtay Soomaali u doonano, Cawliyahan oo na soo siinayaan.
Munaasabadda aan iskugu imaanay waa Cabdikhayr Cabdulaahi Dhuwow, wiilkaa walaalkeena weeyo. Waxaan rabnaa wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Wax badan oo khayr kuu ah oo khayr aad moodi oo shar kuwa jira, wax shar aad moodi oo khayr kuwa ana wuu jira. Ilaahay baana waxa ay wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa cilmi qaybka, Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa xogteeda og, annaga ma ogin. Ilaahay ha nagu guuleeyo kursiga, Allah ha nagu guuleeyo. Meeshaa waxaan iskugu imaanay inaan arrinkaas Cabdikhayr Cabdulaahi Dhuuwow reer Dalal Cabdille aan magaxiisa maanta u kulminay, inaan maanta arrinka asaga aan ka run sheegno oo aan Tolkii uu la soo baxay reer Dalal Cabdille, reer Dalal Cabdillena geedkiisa ay ka gudubto, reer Afgaab ay u gudubto, Awliyahan sagaalka dambe ay u gudubto, Soomaali Maxamed inta nala degan ay u gudubto. Intaa meesha iskugu imaanay waa intaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo intaa hadashay uma dhaamahayo inaan guntiga xidhanno, qalbigana isku furno, isku duceyno, asagana aan garab istaagno, midnimana aan muujinno. Inta la rabaa intaa ah. Waxaa jirtaa ree Afgaab madax buu leeyahay, Jerman siyaasadda wixii saaran baa jira. Waxaa jira nin la dhaho Maxbuub Macallin oo Nairobi joogo oo arrintan asaga naftiisa soo daadiin doono, liskana wareysan doono. Haddii Ilaah yidhahda noqoshada Dalal Cabdillana ree Afgaabka loo noqonayo madax u yahay, ayna gaari doonto, jawaabteedana wuu bixin doonaa. Meeshaasay wax walba ku caddaan doonaa. Xaqii baatil isku meel ma maraan. In Allaha laa yastaxyi min alxaqi. Shayga hadduu xaq yahay lagama xishoodo, xishood ma leh xaq hadduu yahay. Umu Sulaym maxay tidhi? Yaa Rasuulallah yow, rasuulka su-aal bay weydiisay, maxay tidhi? In Allaha laa yastaxyi min alxaqi idaa markii imra'atan haweeney idaa markay miqusi qabays ma ku waajibin? Qaala nacam buu. Shayga hadduu xaq yahay xishood ma leh. Arrinkaan ku socno xaq darro ma aha, xishood ma leh, waa xaq. Xaq ma xaq bini aadam ma dulminayno, dad islaama ma dulminayno. Wixii shalay laba jeer aan u istaagnay een soo dhacnay baaranaa mar saddexaad inaan geedka asagaa aan fuulnoon, haddana aan sidii duqa adeerkaad u hadlaayay aan mar laba aan saddex aan tagno. Xaq iyo baatilkana isku meel ma maraan. Wixii baatil wuu baabi'i, wixii xaqana wuu hergeli. Ninkii moodmoodayo geed laisku warwareejisay cawrta lagu dhuumanayo inay kursi lagu heli, laguma helayo. Wadadaa laamiga ninkii dhex tagan unbaa kursi heli. Siyaasadna dhudhuumashii geed laisku wareejiye ma. Haddii Ilaah yidhaahdo culumihii keyrkeed waan dhannahay, shantii qoysa Dal Cabdil waan wada joognaa, arrinkaasaana isku raacsannahay, waasiyadiina way fadhiyaan.